Haddoo maaragtay la jibin waa isbedela, waa halaabaa. Waa isbedela.
Biyaa isbedela.
Haa.
Intee ka keentaa adi?
Ana waxaa laga keenaa Afgooye laga keenaa.
Kadib intee kusoo tagaa oo kasoo qaata mid Afgooye?
Bakaarna ka soo qaataan.
Geedka qumbaha ama mardaafka oo ka mid ah geedaha laga helo deegaanada iyo sidoo kale dhulalka qabowga amaba webiyada inta badan ay maraan ayaa waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo caafimaad oo ay dad badani bilaabeen inay si toos ah u adeegsadaan. Qaybaha kala duwan ee geedka sida biyaha, hilibka, caanaha iyo saliidda laga helo geedka qumbaha ayaa dhammaantood waxay ka qayb qaataan xoojinta caafimaadka jirka iyo ka hortagga xanuuno kala duwan. Dhinaca kale, marka laga soo tago caafimaad ahaan inuu geedkani u wacan yahay ayaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay dhinaca kale ka dhigteen hal abuur shaqo, kaas oo aad marka aad marayso wadooyinka magaalada Muqdisho aad ku arkayso hareeraha wadooyinka dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaas oo iibinayo geedkan qumbaha ama mardaafka. Dhalinyaradan oo aan xog wareystay ayaa dhinaca kale ii sheegeen inay ka dhigteen shaqo abuur, sidoo kalena uu ka kaafiyey shaqo la'aan baahsan oo dalka Soomaaliya ragaadisay. Dhinaca kale, dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in qaarkood ay kasoo baxeen jaamacado, halka kuwa kalena ay ka raadsadaan nolol maalmoodka qoyskooda. Haddaba Xuseen Maxamed Xuseen oo ah wiil dhalinyaro ayaa dhowr sano ka ganacsado geedkan qumbaha, isagoo sheegay in uu ka kaafiyey shaqo la'aantii baahsaneyd ee muddo haysay, isagoo sheegay in nolol maalmeed fiican uu ka helo. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ku bogaadiyey in ay dalka shaqo taalo, kaliya ay u baahan tahay hal abuur.
Bismillah, Xuseen Ibrahim Xuseen.
Xuseen, bahalkan
Mardaaf. Mardaaf la yiraahdaa.
Hay. Intee kusoo go'a?
Hadda Janaale, Afgooye, labada meel soo go'a.
Sax. Faa'iidada uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, dhabar xanuunka, kelyaha, infectionka, kolestaroolka, waxaas dhan ruuya, maasha Allah.
Dadka say u gataan marka?
Maasha Allah, aad ay u gataan zaa'id.
Sax, oo ku badato waayada.
Hadda la barta, hadda gadaal laga bartay, maasha Allah, dadka aad ay u barteen.
Sax.
Aad ay u gataan, maasha Allah.
Qumbaha caadiga iyo mardaafka maxay ku kala duwan yihiin macnaha?
Iska mid laba.
Kan oo qalaala miyaa qumbaha?
Kan qalalay waa, haa, kan qalalay waa. Haa, usigii laba.
Aad gadoosaa ada markaa eegtay oo ka ganacsanaysaa?
Hadda Hadda 5 sano camal aan gadaa.
Aan ka ganacsanaysaa?
Haa, aan
Ka waran ganacsiga marka bilaabaysay maanta?
Maasha Allah, alxamdulilah. Hadda heer sano ku jooga, alxamdulilah. Maba socda baa bakaar leen ka soo qaada, inta lay dhigtaa bas.
Bakaaro meeqa looga soo qaadaa?
Hada moota $2, $3 meelahaas ay u soo qaadaa.
Maalinta meeqa xabo soo qaadataa adi?
Hada 100 xabo oo kale.
100 xabo. Ku dhamaanayaan suuqa ma fiican yahay mise?
Waa ii dhamaana, maasha Allah, ilaa 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo aan taga gaara, waa ii dhamaana, maasha Allah. Biraha haddana bakaar laga doonaa.
Bakaaro marka hore xaguu ugu yimaadaa?
Dadaa keensada ada. Beeraha keensada. Ee ka ganacsada.
Way ku soo bateen dhalinyarada ee gadoosa ee bardaafkan ama
Dabcan haa, biilka laga raasaa. Qof walba maaragtay Xamar shaqa ma taalo. Dhagax haddaa lagu dhagax haddaa aad maanta 12 waa lagu soo diro, $6 oo kaasha lagu soo siinaa ama $6 lagu siinaa. Guri wax u geynaysa malaha. $6 adma baabuurka raace, ma khadayna, ma qur'aane, guri ma wax u geyne, masbixinays. Marka maasha Allah, qof walba hadda kana bartay, kana soo qaadaa. Qaar wareejinaayo, qaar maaragtay meel la fadhiisanaayo, saas waa.
Meeqa la gadaa, meeqa la iibiyaa?
Ada meesha waxaa uu soo qaadaa 25 senta.
Sax.
Haddana waxaa gataa nus doolar.
Doolar u yar mise u badan?
Nus doolar u yar, haa.
Okay. Ma kala weyn mise kala yar mise nus doolar?
Maya, nus doolar le bas, weyn weyn waxa yaraa nus doolar le.
Okay.
Haa.
Marka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ka cabanaya ee tahriib, caqabad markaad ku iibinayso ama intaa bulshada hadda ku iibinayso qofbaha, maxaa caqabad ama dhibaato kala kulanta?
Maya, wax caqabada hadda aan kala kulmay sheegana ma jiro.
Sax.
Maasha Allah, joog degan, wixii aan gadanaa, qashinkaan qaad ka ahayn, wax kale aan kula kulmo malaha. Shaqo waa leedahay waddankan, shaqo la'aan ma jirto adiga. Qofka maaragtay raaxa iska jecel ma kan waxaa waaye dadka qaar mariixi kara mada gaariga ma qaadi karaan dhibkiisa iyo jarantiisa, qaar xataa jarantiisa aqoonin baa ma jari karay leeyahay. Markaan baranay rafaadaan ka bartay anaga baangada mar iga fokanayso, mar dhiig iga socdo, dadka iga tagayaan.
Si kastaba ahaatee, qumbaha ama mardaafka ayaa u wanaagsan dhinaca caafimaadka, iyadoo dadyow badan oo ka cabanaya xanuuno kala duwan ay dhakhaatiirtu u soo qoreen in ay cunaan mardaafkan ama sidoo kale biyihiisa ay isticmaalaan. Dhanka kale, qumbaha ama mardaafka ayaa noqday hal abuur ama shaqooyinka yaryar ee ganacsiyada hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho aad ku arkayso, kaas oo ay kumanaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka ganacsanayaan, taas oo ay muuqato in ay ugu maarmeen dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka qaarkood, kuwaas.
Oo sida Xuseen oo kale aaminsan in dalkooga ay shaqo taalo, sidoo kalena shaqooyinka ay kala duwan yihiin, ayna tahay inay ku dhiiradaan sida mardaafkan ama qumbahan oo kale in ay iibiyaan si ay ugu maarmaan shaqolaanta baahsan, sidoo kalena ay nolol maalmeedkooda ugu raadsadaan. Amiir Sulaymaan, Kaab TV, Muqdisho.